Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta. Maanta asxaabta waxaynu eegi doonaa cashar ku saabsan sida la iskaga dhilido fayraska faraha badan ee mobilkaaga kaasoo geli doona ama kaaga jiraba. Asxaabta, casharkani waa cashar kuu muhiima, sababtoo ah badanka moobiladeena waxaa soo gala fayrasyo aanan ogeyn, kaasoo kaa buuxinaya xagga storage-ka, sidoo kalena kaa damage garaynaya datadaada ama xogtaada kugu jirta mobilkaaga. Haddaba asxaabta, haddaynu intaa kasoo laabano, waxaad tegeysaa ugu horeyn halka fileskaaga ayaa tegeysaa, fileskaaga ayaa tegeysaa. Faylka markaad tegtid asxaabta, waxaad kasii dooranaysaa internal storage-ka ayaa kasii dooranaysaa. Waxaa kale jira internal storage iyo qeybta memory-ga. Markaa qeybta internalka ee mobilkaaga ayaad dhex gelaysaa. Kabacdi markaad dhex geshid, waxaad kasii dooranaysaa qeybta ay ku qoran tahay Androidka. Qeybtaas ay ku qoran tahay ayaad kasii dhex gelaysaa. Waa qeybtan labaad weeyaan. Markaa sidaa usii dhex geshid, haddana waxaad kasii dhex gelaysaa qeybta ay ku qoran tahay data ayaad kasii dhex gelaysaa. Kabacdi waa ujeedaan, waxaan oo dhan ayaad delete garaynaysaa si aad uga dhaqdid fayraska mobilkaaga. Markaad delete garaynaysa, intaad mid ka mid aad calaamadsid ayaad soo furaysaa saddexda dhibcood. Kabacdi waxaad dhahaysaa select all. Dhammaan marka lagu wada select gareeyo ama lagu wada dooro ayaad taabanaysaa delete. Kabacdina sidaas ayaad ku delete garaynaysaa. Iminka waxaynu dhaqnay qeyb ka mid a virusiska ayaynu dhaqnay. Laba qaybood oo kale ayaynu eegi doonaa asxaabta marka uu is delete gareeyo. Asxaabta, sidaa waxaa ku dhaqmay qeybtii koowaad. Waxaan tegaynaa qeybta labaad inagoo dib u yar noqona. Kabacdi waxaan tegaynaa qeybtan media ay ku qoran tahay. Halkaa file ku jira ayaynu isagana delete gareynaa. Isagana sidaas kale ayaynu delete gareynaa. Kabacdi waxaynu haddana tegaynaa qeybtan hoose ee saddexaad ay ku qoran tahay op ay ku qoran tahay. Qeybtaasna sidii oo kale ayaynu isagana delete gareynaa, inagoo wada highlight gareynaa, kabacdina delete taabanana. Sidaas ayaynu isagana ku highlight gareynaa ama ku delete gareynaa. Asxaabta qaaliga, intaas saddexdaa meelood waxaynu soo sheegnay inaad delete gareynaysid waxaa ku jira data oo aad kasii dhex helaysid faylka ah Androidka. Sidoo kale data ayaad dhex gelaysaa, waxaad delete garaynaysaa waxa kusii hoos jira. Haddana media ayaad delete garaynaysaa. Sidoo kale waxaad delete garaynaysaa op faylka ay ku qoran tahay. Saddexdaas fayl haddaad waxa ku hoos jira aad delete garaysid, mobilkaaga waxaad ka dhaqday viruskiisa soo gelaya, ama sida linkii oo kale ayaa lagugu soo diri karaa viruska. Sidaas ayaanad kaga badbaadaysaa. Wassalaamu calaykum.